Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada kala maanay, Darwiishaa dig soo yidhiyo waa idinkaa kala daadsana, digtoonaada dhammaan.
War Darwiish marna waa abwaan, marna waa ciidane, maxaad noogu diraysaa?
Arreer kalamaanow, Darwiish oo ciidanka Ruusha ka tababaradyaana dhex fadhiye.
Waa reefalkii ma sitaa mise waa laga reebay?
Senator miya?
War Darwiish hadda kor Puntland waxaan ku arkaa isagoo garbuhu buuxaane, kalamaanay amaa laydin soo maagay.
Wareedha kalamaanay, waa idinka yaabanayo, warkiinna waa dhegaysan jiray oo waxaanu qabay dadkoo idinka maqan inaad xabataane, ilaa iyagoo indhahoodu sagaal yihiin baad fatanfataysaan dadka.
Tali haddaan lay dhaafeen aniga walba qol daaqad leh ha laygu xidho.
Aryaa tii emow ilaa qaaroobaad aheed.
Abbootaliya waa ku baryahay, digtoonow.
Warnimayo, waa idinka yaabanahay. Geedka maanta igu horraysa inaan idin xidhxidhana uma socone, warkaan dhegaysta. Qurbaha ruux qabay busaarad, wuxuun haystana daryeelid, kulay shaqo tahay xamaalid, isaga oon qaban daqiiqad, intuu kiis galay ciqaabid, sharcigu uga dhagay tarxiilid, ayaa soo koray diyaarad. Maxbuus lagu wado qafaalid, markuu noo yimid tafniidid, innaga oon marin khasaalid, intaan u malaynay qawjad, ayaa lagu raray wakaalad. Mas-uul laga rabay caddaalad, hadduu xeeryaha qamaamid, wixii soo galay magaabid, gunkooda ku xaara boobid, markii lagu helay fadeexad, xogtana lagu qoray saxaafad, baahna loo dhiibtay dawlad, darkana aan bogin waraabid, sidii jinnigii u naarid, haddaad ka sugtaan u saarid amaad ka fishaan carraabid, dee niman waalan baa tihiin.
War abwaan Darwiisha waxaa kaloo la yidhi: hadal aan markhaatiyoo lahayn mawqif lagu keenay oo munaafaq buunbuuniyaa maata hoog badaye, qof kastoo muwaadina kursigu meerta waa u yahaye, qurba joog mudday maamul iyo madax ahaayeene, ha shubeen markaan waan arkaa meheradoodii.
War mari dagaal lah dago, mar labaad idaga saana isdagay ma erjarnaysan. War abwaan Bislo waxaa kaloo la yidhi: macaashdoonku waa badan yihiin suuqa marayaaye, waxun bayna muraadaynayaan maalin iyo leyl.
War muraadayntaa ku keenaya markii bahweynta fanku ay kaceen, saxaafadduna samada la aadeen.
Bahayartana ma erti.
Qayladhaantii waxay gaartay ra'iisul wasaare Rooble.
Soo dhowaada ma yidhi?
Anaa idiin jooga ma yidhi.
War warkaa ku soo boodinine, ra'iisul wasaare Rooble isla markii akhbaar ku gaaray wuxuu amar deg deg ah ku bixiyey in la kansalo kala kiraysigii gadashada qarsoon huwanaa ee tiyaatarka qaranka.
War waxaan maqlayaa Xaawataaka laga kireeyey tiyaatarkee, talow lacagteedii ma loo celiyey?
War taalladaasu horey u dhib qabtay fallaadhi uga taagnayd ayaa la nabin.
Warnimiyo abwaan Darwiish gabayo waan fahmay he. Xaawataaka heshiiskeeda gelid, lacagteedana cunid, ballanteedana ka bixid.
War madayo waxaad ka tagtay baaqii abwaanada dirid, shacabka Soomaaliyeed arkid, ra'iisul wasaaraha gaarid, amar joojina bixid, heshiiskii dubbana laalid.
War ra'iisul wasaare Rooble markuu amray in la joojiyo heshiiskii lagu kireynaya tiyaatarka, wasiirka warfaafintuna warqaduu soo saaray, wuxuuna ku qoray: kadib markaan arkay amarkii ra'iisul wasaaraha, waxaa la hakiyey ilaa amar dambe dib u howlgelintii maqaayadda tiyaatarka. Qoraalkaasna caro kale ayuu sii abuuray, sababtoo ah maqaayad howlgabahoo la howlgelinayo arrintu ma ahayn, waxayna ahayd qayb ka mida tiyaatarka oo la yidhi waa la kireeyey. Waa la hakiyey ilaa amar dambena micnaheeda waxaa loo fasirtay markii buuqu damo in la dhihi karo dib baa loo howlgeliyey.
War tiyaatarkii Hargeysaba shirkad baa laga kireeyey oo caqal qurux badan baa laga dhisee, maxaa idinka idin waalay?
War agaasimihii isxilqaankii tiyaatarka Maryan Aadan waxay tidhi: beeca iyo kirada iyo waxaa la sheegayaa hadday run yihiin, dadka wadaa hadday ogaan lahaayeen dhibkii laga maray ma aysan yeeleen.
War Marin Aadan waxay ka hadashay waa gabdhaha faruuryaha wejiga iyo dhinacyada iska duraaya, waxayna tidhi quruxtii Ilaahay idin dhaliyaa idinku filan.
Warbahdii suugaantoo maanta mar kale isku timid dhammaantood waxay u mahad celiyeen ra'iisul wasaare Rooble.
Waar madaxweyne noo noqon ku dareen.
War Rooble musharax maahiyuuba yidhi, ma falantiin adigu?
Warwarkaa ku soo dhex ordina waxaa kalooy dhaheen wasiirka warfaafinta waxaa laga rabaa digreeto cad oo uu kaga noqonayo guud ahaanba heshiiskii tiyaatarka. War saxaafadeedka uu hadda soo saarayna mugdiya madmadow.
Baa ku dhex jiray dhaheen.
War malug baa u laaban bay yidhaahdeen.
War heshiiska waxaa la kansali karaa marka lacagtii la hayee, miyaa waalantihiin?
Oo marka ma in ra'iisul wasaaruhu ka bixiyo ay doonayaan?
Kollayba ninkii dayn cunay balow ka dibiray baa la yidhi. Mar haddii ra'iisul wasaare Rooble amar bixiyey, heshiiskii waa ka bixid.
War anugu haddaan wasiir Dubba aan lahaa Xaawataaka waxaan ku dhihi lahaa dad qudhooduba beecoo cidibaayici weydaa iska buuqahayaane, beriyo dhowra sug, hawsha iyagaa kala biiqiya.
Annamugaas wasiir Dubbe waxaan dhihi lahay: how beleedku waa baraaruge kabootilana beecima, beledku waa baraaruge kabootilana beecima.
War Cabdullah, wasiirka warfaafinta Dubbe oo gabyey wuxuu yidhi: qayrkeed karoon Xamar cadday qurux ilaah siiye, qarka waxay ku haysaa baddiyo webiga qaarkiise, sida qaanso roobaad naftay qiiro gelisaaye, qalbigaan ka ooyaa markaan qayb yar daawado eh, bal qiyaasa Soomaaliyay quruxda ciiddiinna.
Wargabay qurux badan buu wasiirku tiriyey, laakiin waxaa ka dhinnaa qarash iyo carfay doonayaan inay qalluucshaan.
Wargabaga waxaa kaloo ka dhimanaa qowqowda waa necabahiye qayladhaantaba eh alluyaa dadkaan iga qabsada way qalqaliyeen.
Warwar ma haysaana, siyaasaddu maanta waxay ka shidan tahay magaalada Jawhar, caasimadda Hirshabeelle.
Snapchat miyaa laga furay?
Yaa u kala kiciyey?
Ma warshadii sokortaa la hawlgeliyey?
Madaxweyne Guudlaawe miyaa hadda la caleema saaray?
War ma bariiskii Jawhar baa soo go'ay?
Jenaraal Huudale ka azuumay.
War weligiin baad marka gorayo loo haysa geel u heestaane.
War sagaaraan ogeyna ma goran yahay haddana qadar loo raray.
Jawhar mar dhow waxaa la filayaa in lagu kala bixi doono. Madaxweyne Guudlaawena waxaa laga sugayaa liiskii musharaxiinta aqalka sare. Xaajigiiyo boorso wataana waa ka degey.
War horta Xaaji Muuse ma keligiis buu ahaa mase malxiis waa watay?
War kursiga Xaaji Muuse rag badan baa u tartamaya. Waxaase maanta aniga igu yaa badnaa markaan arkay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ciidan wata iyo Muuse Suudiyo keligii socda, kaaf iyo kala dheeridheh.
War xaajiga geelma lagu soo dhoweeyey horta?
War waxaa la yidhi musharaxiinta Xaaji Muuse la tartamaya waxaa ka mid ah Axmed Daaci iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan.
War Cabdulaahi Sheekh Xasan ciidanka oo wata koofiya guduudaha ka mid aheede, madaxtooyada miyaa laga diray?
Koofiyad gaduud ma koofiyad casta madaxtooyada ilaalisaad ka wadaa?
War adigaan garanayna buluusiya milataara la yidhaahdaa.
War reer Jabuutina waxay idhaahdaan jaandaarmaari.
War Carabtu waxay dhahaan shurda kaljeysh.
Shuutaa ka mid ah.
Warwarya wacaal biidnan hayne, waayahan dambe dharka ciidamada waa la soo iibsadaa, ciddii doontaana xidhan karta.
Warwar ma haysiine, 10-kii bisha 10aad ee la yidhi madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya la dooranayaa bil iyo 10 cishaa ka dhiman.
War 10-ka Oktoobar maalintii dhimirkuu balleeray Doctor Habeebba ku qabsaday wili may beddelne.
Horta Doctor Xabeeb waa tii wasiirka maaliyadda laga dhigaye, Beyle xilkii ma ku wareejiyey?
War doorashadii Soomaaliya 2021 la filaayey 2022 bay u dhacaysaa.
Waa qabyo qoraalkiinnii.
Waa nabad iyo nolol.
War waxaa la yidhi ruuxa ololka lagu shiday alla u noqosho mooye aasamar ma noqotaa, adiguba isweydii.
War ma haysiine, waxaa madaxweyne isku soo sharaxay Axmed Cabdulaahi Samow.
Ma qurba joog ama soo qorrax joog?
War waa qaranjoog.
War Samow mar wuxuu soo noqday guddoomiye degmo, mar hanti dhowrka gobolka Banaadir, mar maamulaha dekedda Muqdisho. Marka dalka waxaa ka jira xog ogaal u ahay miyuu yidhi?
War Samow doorashadii madaxweyne Farmaajo ku soo baxay wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha codadka u tirinayey. Markaa madaxweyne Farmaajoa si fudud ku helay, adna si fududaad ku helaysaa miyuu isleeyahay?
War golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen maanta xeerka saaminta shidaalka Somaliland.
Waar ma Ingiriiskaa soo saaraya?
War Imaaraadku shidaal ma qodi karaa Somaliland?
War dowladda Maraykankan heshiis la gelaynaa.
War maamul goboleed heshiis gaara dawlado kale lagala kore.
Madeew taa Ilaahay baa wax kaa odhan.
War Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey qaxooti badan oo dalka Yeman ka soo qaxay. Kuwa Afghanistaanna waa soo dhoweynanaa waa ayagi dhaheene, xaryama u diyaariyeen.
War dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa quxuntiga Suuriya iyo Yeman ee dalka jooga inay ilaaliyaan, sababtoo ah labadaasuba abaal bay nagu leeyihiin.
War Oromada maxaad ugu dari weyday?
War Yaman iyo Suuriya waxaa la yidhi waagay qaranka ahaayeen Soomaalida aad bay u ixtiraami jireen.
Warwar ma haysiine, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey muddo kordhinay sameeyeen.
Ma Antoniyo Guterres 2 sano ugu dareen?
War ma madaxweyne Farmaajo ay wakhtiga u kordhiyeen?
War labadii sane Axmed Madoobe loo saxeexay waa gebagabe, miyay u kordhiyeen?
10-ka Oktoobar dib ha loo dhigay doorashada miyay dhaheen?
Oo maxaa laga reebay baarlamaanka Soomaaliya markay labada sano ku dhawaaqeen haddiiba Qaramada Midoobay aqoonsantaha muddo kordhinka?
Wardadaan xasilnayn meel cidlaha ku xiiqaane, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay muddo kordhin u sameeyeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
War maxaad noo daalinaysaa? Iswaal baa wakhtiga loo kordhiyey maad dhahdi.
War James Swan wakhtiga in loo kordhiyo isna diido muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo cadaalad maahan.
Ma waxaad leedahay arrintaas waa eex dastuuriya?
War Galmudug abaabul ciidanaan mar kale samayhaynahay leeyihiine, kii hore dhaqanka oo ku banjaray ma iska beddelayaan?
Rugcadaagii soo rogaal celimiyay dhihi rabaan.
Arbow haddaan Puntland nahay, Galmudug waa garab taaganna.
War nimanyow, nin Gaalkacyo hadda ka hor cayaar timinaya wuxuu yidhi: baa baa muxuu gool dhaliyey, siduu u maray kuwii taagtaagnaa baan la yaabay. Marka ciidanka Galmudug ilaa laga yaabo Sida ay u maraan kuwa hor taagan, waxa la sheegayo dhan sheeke baraleeyay noqone.
War xalay reer Galmudug iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ka tacsiyeynayeen geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur oo Suldaan Cali Horseed loo yaqiinay.
War annagoo kalemaana waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii ay ka baxeen Suldaan Cali Horseed, Maxamed Isaaq iyo Cabdi Shiiqow Geelli.
Warmaday Isaaq adeerkii sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
War Abwaan Axmed Dheerana suldaankii adeerkii ahaa samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
War Daalibaan maanta waxay qabsadeen garoonkii Kaabuul ee ciidamada Maraykanku ka baxeen, madaafiic waaweynna waa ku dabaaldegeen.
Meeli kashiitiku guuri kuuleelan baan jaraka walloodasa dheegi jari.
Marka waxaan la yaabanahay, dalkii waa qabsadeene dawlad ma u noqon doonaan mise dhaqankii hore oo lagu yaqaanay ay bilaabi doonaan?
Aryaadhaha nimanka calanka duubay miiska xafiiskana kobaha la fuulay igadhoo dowladnimo ka dheerahayde.
War ciidamadii dawladda Yeman waxaa la yidhi Xuutiyiintiyaa daroon isku duqaynayee, jabhad diyaarada wadata see loola diriraa?
War madaxweynaha Turkigu maanta wuxuu daafuray naqshadii labaad ee diyaaradaha daroniska ayuu Turkigu samaystay.
War kuwaan cusub Bayraktar Akinci la yidhaa, kuwa Maraykankana waa ka dheereeyaanaa la yidhi.
Waar qorigii shaydaanka la dagaalami lahaa ma soo saareen?
Fagaarihii Taxriir miyaa loo socdaa?
War tarabuunka miyaa dhoola tus milatari lagu soo bandhigayaa?
War shacab baa deggan, carruurta ha ka toosin.
War ayla gadanana mantuguna dheejideen.
War Daljirka Dahsoon maxaa loo gedi waayey horta? Buuqiisaba ha dhammaadee.
War ha xasuusinin, yii ku soo xabaalo toosini.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how akhyaar daad loo qaabo ilma ummaddu waa ku ajarme, akhyaar daad loo qaabo ilma ummaddu waa ku ajarme.
War kalemaanay waxaan dhihi lahaa in la gado hantida qaranku waa ceeb jijima weyne. Tiyaatara nashnaaloo dukaan laga dhigaa gaara markaan maqallay oo aan hurdada cil la qaba weynay, baaqii abwaanada markaan gelinay Facebookga, shacabkuna la taageeray oo sheerta lagu waalay, Ra'iisul Wasaare Rooblow warkii gaaray kululaaye, isaguna stop double stop amar ahoo jooga waatow ku joojiyey warkii joogay meelaha e xaraas joojiyow waa u bagaysaad u joojidaye, weligaa dulmiga joojiha ayaana lagu joojin.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay waa guddiga doorashooyinka.
War adigu jooji, maxaad gabtaa? War beec joojiya.
Looma baahna miyow.
War yaa aamus ayaa leeda xirin.
War waxaan haysanoo dhan waa beec.
Waxa meesha waa iibsanay.
Bas waana kaceen.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo.